Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada daawadayaal barnaamijkeena Dabaqabad. Halkani waa Samakaa Media, aniguna waxaanay Jamaal Cabdiraxmaan Aadan. Waxaanaynu caawa kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena Dabaqabad laba gabay oo kamid ah gabayadii abwaanka weynaa Faarax Aadan Jaamac Laanjeer. Labadan gabay oo ku yimi qiso isku mid ah ayaa waxa uu abwaanku curiyey sanadadii 1970-yadii sida lasoo wariyey. Waxaana sababtooda lahaa labadan gabay oo abwaanku u curiyey, walow ay jiraan gabayo kale oo abwaanku leeyahay oo qisadan ku saabsan, balse laakiin aana soo gaadhin wax uu abwaanku labadan gabay u curiyey ama sababta keentay gabayadan. Waxa ay ahaayeen in mar ka mid ah abwaanka ay isku dhaceen qaar ka mid ah odayaashii reerkiisa ama caaqilkiisa, halkaana ay khilaaf soo kala dhex maray, sababtaasina ay keentay inuu gabayadan u curiyey. Gabay labadan gabay mid ahaan waxaa leeyahaa Kala Gooye, ka kalena waxaa leeyahaa Ma Gaajoodo. Labadan gabay sida nagu soo gaadheen waa laba gabay oo aad iyo aad taariikhda abwaan Faarax Aadan Jaamac Laanjeer ugu leh taariikh weyn. Inagoo iskaga soo dhawaanayna soona koobayna, waxuu abwaanku gabaygiisa ku bilaabay sidatan: Carab shaacir layliisyaduu cidhifya joogaaye, cunsurtay dhacdiye tii hadhuu kala caddeeyaaye, cilmi buu leeyahay waxaan caamiyuu garan. Caynleyda gabay buu warkoo culus ku sheegaaye, Cumar Aadan Weyniye Cismaan Guniye Baar Eege siday Ciise food ugu liqeen caalamkaa u bogaye, Muusii ku caaraday faraha dib ugu coogcoog. Cartan iyo Cabdaa ii warramay caydinimadii Cuun Dheero Oday Muuse waatuu calaamaday codku yidhi sidii cadceeddii sidii caadgu loo arag. Hadba cudurku reer buu dega cunaya laaluushe, caddana maaha niidhiga culaacaad habeennimo. Carrow shabeel iyo dhurwaa nala ku cawreeyo, canka nagu gurba halgoodiro loo cimaamadeeye, ragse cadaalad waayaa sidii cawsha kaadiyac caarada warmaha iyo dilbo curuqa yeeshaaye, mar haddii calooshaydii geed ciina lagu beeray cirka iyo dhulkuba waa arkaan cururka toolmoonee cawlcawl tolnimo, cawlcawl tolnimo sow colaad caami kama fiicna. Ictiqaada reerkuba inuu kuu ciniin yahay sida caamigii reer Hindiya caawin loo raray, cudud iyo care iyo wiray loo cayaar bogaye, canda dheragtay caash boorri bay ciidan leedahay. Cumburiyeynta raaskaa xigay kula carowdaaye, cadowgiyo shisheeyahana waa u cabanaataa. Isagoo cagaar meel leh iyo cadar xagaa jooga waa taa calow geelayaga colugu baaqdayna, waa taa canjiidlaha gasheen ceeb saliinka ah ee aa ku soo caymiseen kaa ka cararteen cafis male cashuun qura haddaan kuu cabiidsadee, ceedhoobi maysaan intaan cuud idiin wado. Ragse cadaalad waayaa sidii cawsha kala yaaciye caarow shabeel iyo dhurwaa. Ragse cadaalad waaya sidii cawsha kala yaaciye caarada warmaha iyo dilbuu curuqa yeeshaaye, kol haddii calooshaydii geed ciina lagu beeray cirka iyo dhulkuba waa arkaan cururka toolmoonee cawlcawl tolnimo sow colaad caami kama fiicna. Weli curadadiinaan birtii cadow la taabsiino, dhafoorka Maxamuuda baan haadi ku cashayno, coomaadahan idinku cunin ceedhin laba wiigi, coofleyda haadaan sidii coofleyda haadaan indhaha idinka ciideyna, calal dhiigle iyo baanad arag ciiro galabeeda, caydh iyo agoon baanad qaban ciil la yuururee, cidaamka iyo mudkiinaanu jarin caara muusluhu. Cambarkiyo guryaha ceegan iyo caanahan qubane catootada baruuraysatay baan ceeb catootada baruuraysatay ayaan caydh la catootada baruuraysataan caday ka dhuubnaane ciriya u faydeen raglayn ciyowgu yuusaaye, cishaan lagugu soo bixin adoo cararay maantii. Ragse cadaalad waaya sidii cawsha kale yaaya carada warmaha iyo dilbu curuqa yeeshaaye, kol haddii calooshaydii geed ina lagu beeray cirka iyo dhulkuba waa arkaan cururka toolmoon cawlcawl tolnimo soo colaad caami kama fiicna. Waxse gabaygaan coofine waxaan ku soo caynshay maantaan ciroobiyaanoo cunugahoo wiila cimbad buu ku jiray reerkayagu ciil la waaqabay cayuuntiisa geeli idaha caymis loo waday. Waase cidhib la'aan godob sidii ceel la dhuraya, codkar iyo cuqaal daristay iyo culimo mooyaane waa cudur gaboobaan lahayn caafimaad kale. Daawadeesa wada ogtiin gabayga ama gabayadan xoogaa xanafa ayaa ku jirta, balse inagu tirin mayno ama gabayga usoo gudbin mayno si xanaftaa iyo colaadaha dadkaa dhex maray iyo hadallada aynu usoo werino. Muhiimadeena koowaad waxa weeye in gabayga aanu lumin oo uu duubnaado, iyo qodobka labaad oo naf Soomaaliga ku jira Ereyada ku jira in ay dadku bartaan. Abwaan Faarax Laanjeer qisadaas marka dhacay dabadeed waxaa kusoo noqday nin la odhan jiray ay ilmaadeer yihiin oo Guray Dhunkaan la odhan jiray. Waxaanu u sheegay inay nimankii wax ka tirsaday oo salaadiintii iyo cuqaashiisa ahaa ay u fadhiisteen shir, lana yidhi alla wanaajiye ninkan, xoolaa la siiyo, sidaa aadu xoola lagu abaalmariyo, colaadan iyo waxaan wadana alla laga joojiyo. Markaa gabaygan uu haddana ninkii ugu jawaabay, waxuu yidhi: ma gaajoodo goonyana ma rabo gubayo quureed, gunsidaanu nahay reerkayga waa la gaashaday, gabowyaalo liitiyo sii ganata loo boob, geeliyo iduhu dhowrgu waa gabagabaysnaa, inaan gabadhay guur yeelan baa loo guddoonsaday. Gadaafada, wuxuu yidhi, gadaafada afkuna aakhir waa gaasa baxaysaa, gaadiyo dabruu kugu dilaa guluf libaysta, gaadiyo dabruu kugu dilaa guluf libaysta, kidhigaanku wuxuu noogu dhacay gooladii hore. Anigoo, wuxuu yidhi, anigaa ka gabangaabsadee gaadho libintiiyo nafkunaad sheegtiyo hilbaa lay guntinayaa, waxa lay geysiinayaa guuldarriyo ciil, gardarrada sokeeyuhu hadday garab la'aan joogto gacmahan ku ciilbeelaya, Guray Dhunkaaloowe garabna garab waayo Cismaan, godobna waa goosan karaya, meeshaan ku gaamuuriyey galabta joogtaayee ha goodaado geeridu u siman guuto iyo wiil. Marka labadaa gabay ayaynu caawa barnaamijkeena ku saabsanan. Halkan waa Samakaab Media, anigu waxaan Jabaan Cabdiraxmaan Aadan.